Sidii caadada ahayd, waa another day kaloo fiican oo aan markhaati ka nahay, joognana warbixinno wax ku ool ah. Mid ka mid ah maalin hore inta la launch garay, laakiin maanta warbixinteedii saxda ahayd ay soo baxday. Marka maanta saddex eventi oo isku, maxaan ku dhahaa, sidkan ayaa inta ka dhacaysa: warbixinta saboolnimada heerka degmo ee Soomaaliya, iyo sidoo kale warbixinta tusaha sicirka badeecadaha Soomaaliya, oo markii hore heer state loo soo saari jiray, laakiin haddana laga dhigay mid heer qaran ah, iyo bogaadinta iyo daahfurka wejigii labaad ee mashruucan, phase-kiisii labaad ee maanta la launch garaynayo, mashruucan oo dee xoojinta statistikada, horumarinta dhaqaalaha ama qorsheynta dhaqaalaha iyo capacity buildingka. Aad iyo aaday marka u mudan tahay maanta oo kale inaan u dabaaldegno guulaha waaweyn ee lagu tillaabsanayo markay noqoto shaqooyinka Hay'adda Statistikada Qaranka. Waxaan rabaa, sidaad arkayseen, shaqada hay'addan waa shaqo unique ah oo aan hay'ado badan aysan qabanin. Weliba hay'adaha kaleento ay dependent ku yihiin shaqada technicalka ee farsamo iyo aqooneed ee statistikada. Wasaaradaha way soo saaran karaan xogtooda ama administrative datadooda, laakiin dee iyaga unbaa isticmaali kara, wixii caafimaad ee wasaaraddeeda, wixii waxbarasho waxbarasho, wixii labor, wixii trade ah, and so on and so forth. Laakiin hay'addii dee aruurin laheyd macnawiyaad dalka Soomaaliya oo dhan laga isticmaalaya ka dhigi laheyd ee national level ee dalka Soomaaliyeed u coordinate gareyn laheyd statistical datada dalka, waxaa waaye Hay'adda Statistikada Qaranka. Muhiimad aad iyo aad u gooni ah ayay dalkan u leedahay. Marka waxa aan soo saarno, qofka rabo inuu adduunyada kale la falgalo, waddamada regionalka la falgalo, hay'adaha caalamiga la falgalo, qof kastoo waddankeena wax ka qabanayo inuu la falgalo rabo, xogtou isticmaali lahay halkaanay taallaa. Ayada unbaa certify garayn karta xogteenna si ay u noqoto official statisticska dalka laga isticmaalayo. Madaxweynihii baa dependent ku noqonayo, ra'iisul wasaarihii baa ku noqonayo, all policy makerska ku noqonayo. Magnitude-ka iyo muhiimaddaas aad u weynay leedahay hay'adda. Marka shaqooyinka ay qabanaysa, marka muhiimaddaasay u leedahay in mar kasta dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan iyo shacabkaba shaqada qiimaha loo halkan ka socota. Maanta waxaa arkayseen xogta waxaa ka mid ahayd agaasimaha uu noo soo sheegay ama noo dul maray dhowr sano ka hor, 2019-kii, 19% ayay ahayd performancega iyo xogogta waddanka marka lagu qiimeeya, halbeega lagu qiimeeya, roughly 19 to 20% ay ahayd. After few years, kii hadda ugu dambeeyay oy weliba soo bixin oo dhahay 2024 ay dhiman tahay, 48%. Literally waa og tahay, imtixaan haddii la galayo 50 qofkii keena wuu baasay, soo ma? Normally marka 48 ay ahayd 2023, haddana waxaan rajaynaynaa in performancegeena xogta ay gaarto 55 iyo wixii ka badan. That is big achievement. Waxaan rabnaa marka guushaas, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo qof kasta oo role ku lahay hay'adda ee shaqaalaheeda ka mid ah, heer shaqaalo iyo heer madax qeybeed iyo heer agaasime iyo heer agaasime guud, intaba waa ku mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna inay ogaadaanaan rabnaa guulahaas isdaba jooggo mar kasta socdo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrinta CPI da ama national CPI da oo maalin hore inta aan launch garin oo maantana warbixinteedii soo dhamaystirantay. Arrintan oo ahaa tusaha sicirka badeecadaha qaran ama heer national ah, hal maalin wax lagu soo saari ma aha. Waa meeshii waxaan laga soo bilaabay sanado ka hor, intii la kari karay ee dhaqaalaheenna iyo tabarteenna iyo skillskeenna iyo intaan haysanay aan kusoo saari jirno heer degmo iyo heer gobol levelkeeda ah. Laakiin hadda waxaa waaye ayadoo dhammaystiran dalkeenni waaye. Waataa maalin hore ta sheegayay, arrimaha noocan oo kale ah waxay ku tusinaya markaad shaqadaada si fiican u gudatid, scaleka tadawurkoo la guuleysanaya ku tusinaysaa. So marka waxaan aad iyo aad ku bogaadinaynaa tiimkii ka shaqeeyey Iyo dadkii lacagta ku bixiyey oo World Bankiga iyo hay-adihii kaleento inoo sheegay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa waxaan ku faani karno. Hadda kabacdina dee ayada nafteeda lasii improve garayn doonaa, weightka iyo dee dhowrka boqol, 300 ka badanaa sii ballaaran doono. Cilmi kale iyo farsamaad kalentana waa kusii gaari doonaa. Marka guushaas weyn ee soo bandhigista tusaha sicirka heer qaran, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa daafurkeeda maanta. Waxaa sidoo kale ayadana mataqaanaa lasoo bandhigay arrintii saboolnimada ee heer degmo. Dee xog aada cajiib u lahaa lasoo bandhigay arrintaasi. Waa ogeedeen degmooyinka iyo levelka saboolnimada ay gaarsiisan tahay. Dabcan ayaan hadda laga joogo dhowr bil waxaa lasoo saaray ayadana multiple indicatorskii ku saabsanaa faqriga, dee waxbarashada leveladeeda marka lasii kala saaro. Waxaasoo xog ah waxay dowladeenna iyo policy makerska iyo leadershipkaba ay ku u fududaynaysaa inaan muwaadiniinteenna Soomaaliyeed heerkooda horumar iyo faqriga dadka ku jiro intaba inaan go-aano ka gaari karno, meeshaan u gurmadi lahayn, intaan ku horumari lahayn waxbarasho ahaan, maxaan ku dhahaa, shaqo ahaan, maxaan ku dhahaa, noloshooda and so on and so forth. Waxaa cajiib ahayd sida loo kala dhigay impactigeeda, highka kuwa ah oo dee ugu badnaa iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose. Meel kasta uu conflict ka jiray, faqriga Soomaaliya waa aad u sarreeya. Macnaha degmooyinkii faqriga ugu sarreeya 70% ama 69-ka ah waa kuwa dagaalada ugu badan ee ka jireen. So shacabkeena waxaan rabaa inay ogaadaan, haddaan rabno inaan faqriga ka baxno, number one waxaan la dagaalamayna inaan dagaalka iyo khilaafka laga fogaado, si dadka ay u shaqaysan karaan, beerahooda u aadi karaan, harmonyga iyo wadajirka u fiicnaan karo. Meelihii ugu hooseysay waxay ahayd waa magaalooyinka degan een problem ka jirin ee waxbarashada iyo cilmiga iyo aqoonta ay aada ugu badan tahay oo degan yihiin. Waxaa ka mid ahay Awdal, Borame, oo aad ogtihiin dad badan oo Soomaaliyeed gobollada kale inay ugu tagaan xitaa inay waxbarasho halkaas u aadaan, deganaanshaheeda iyo waxbarashada levelka taagan tahay. Levelka faqrigeeda degmo gobollada ugu yaray ku jirtaa. Maxaa dhacay? Deganaansho xoog laha ka jirto, nolol fiicana ka jirto, waxbarashaa ka jirto, horumarkii wixii qofkii rabay inuu ka raadsado oo dhan baa meeshaas yaallo. So marka xogtaasi aadka u qiimaha leh waxaan rabnaa in lagu saleeyo go-aanada dalka oo dhan, policy level. Ilaan haddii intaan aad soo saarteen idinkoo saan u dadaalay, dadkii isticmaalaya hadday gaari weyso, waa dee guushii shaqada aad qabateen hoos u dhaca ku dhacayo. Wasaaradda qorsheynta waxay xoog saari doontaa, annakoo hadda soo gabagabaynay qorshihii isbeddelka qaranka 5ta sano soo socoto oo noo degsan yahay wixii priority ay hortabin dalkeenna u lahaa 5ta sano soo socoto, in xogahan joogtada ah iyo kuwa kaloo hadda socoto dee inayna inform gareeyaan oo aan beneficial ay u noqdaan go-aanada waaweyn ee la gaarayo. Weliba bis ma ahan dalkeena gudihiisa, heshiisyada kale oon ku jirno regionalka ah. Dee waa ogtihiin indicatorada annaga aan hadda mar kasta aan xogtooda iyo waxooda laga shaqeeyo Soomaaliya bis ma ah. Qayb waxaan ka nahay kii Africa, waxaan qayb ka nahay kii East African Community, kii globalka oo maxaan ku dhahaa SDG-ga. Intaba in xogtaas si fiican sidii la rabay meelihii la rabay inay u gaarto, go-aanada madaxda dalkana inay qayb ka noqdaan. Waxaan rabaa marka inaan labadaas qaybood oo midna ahayd district level, maxaan ku dhahaa, heer degma saboolnimadii xogtii ahayd oo lasoo bandhigay iyo intaba bogaadinteeda inaan meeshaas ugu baxo. Qodobka saddexaad oo ahaa wejigii labaad ee programka ama projectigan maanta halkan la joogo oo dhaqaalihiisa la helay 35 milyan, waa adduunyo aada u weyn waayo. Weliba waa adduunyo ama dhaqaalo aan dowladda budgetkeeda laga bixin waayo. Waxaan rabaa horta hal mar World Bank in loo sacbiyo oon dhahno waa mahadsantiin. Shaqooyinka aan qabanon ku guuleysanay sanadihii lasoo dhaafay, markaan rabno inaan runta ka sheegno, budgetkii iyo dhaqaalihii ayna siiyeen World Bankiga guulahaas lagu gaaray. Waa ogeydeen xogtan tirada badno from 19% to 48% performancega la dhahayo xooggeeda meelo kaleenta dee African Development Bank waa jiraa mashruucaasi naftiisa oo qayb uu ku lahaa oo dhowr milyan, 2 milyan iyo plus ahaa, laakiin waxaan ka hadlaa xooggeeda Waxay ahayd lacagtii World Bank. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa anoo magaca dowladda ku hadlayo. Lacagtaasna aad iyo aaday dowladnimada Soomaaliya iyo statistical systemka dalkeennaba ay u qaatay. So on behalf of the government, I just want to thank World Bank for the contribution of the additional finance of the project, and that has helped to strengthen our statistical information and data system. So I want to thank you on behalf of the government. Waxaan rabaa lacagtan hadda 30-ka milyan iyo pluska ehna inaan meeshaan joognay waa naqaanaa. Labaatan iyo dhowrkii milyan meeshay naga soo kaxaysay iyo meeshay na keentay waa naqaanaa. Haddaan sidii hore ka khibrad badan nahay, haddaan shaqaalaheena ka tiri badan yihiin, haddaan dee maxaan ku dhahaa the know how of doing things haddaan kaga sii xoog badan nahay. 35-tan milyan marka waxayna gaarsiin doontaa ee hadda the additional financega meeshii meel ka xoog badan inayna geyso. Waa 3 sano oo bisa. Saddexdaas sano marka waxaan rabnaa statistical performancegeena inay 70 and plus inayna gaarsiisaan rabnaa, insha Allah. Tiimka hay-adda statisticada ee Cabdisalaam hogaaminayo, marka shaqo iyo waxaa idin taalla meeshaas. Hay-adaha waxay aada ugu cawdaan resource la-aan, laakiin haddii dee resourcigii iyo shaqaalihii iyo lacagtii laisku helo, shaqada un baana laga rabaa inaan qabanno iyo inaan dadka Soomaaliyeed proud of ka dhigno mas-uuliyiinta hay-adaha jooga inay shaqadooda gutaan oo dad serious ay yihiin. Waxaan rabaa bahdii ka shaqaysay inaan si gaar ugu mahad celiyo, agaasimayaashii ka shaqeeyey, shaqaalihii ka shaqeeyey. Maxaan ku dhahaa, impactiga iyo saameynta ay leedahay waa dareemi kartiin. Lacag ada dal kale laga keenay, waddamo kale ay nagu saacideen oo annaga nala sii for the sake of ku horumariya systemkiina, inaan si saxna u isticmaalno, si meaningfulna aan u isticmaalno, dadkeenna iyo dalkeennana aan ku horumarino. Ujeeddadii taas eedaa horumariseen, waa ka miro dhaliseen. Waxaad ka dhigteen in hay-adda hadda in lacagtan la siiyo adinkaa suurogeliya. Maxaa dhacaa dee lacagtaas khasaari lahayd, lacag kalena lama siina. Thank you very much. Arrintaas marka arrin ayadana gobonnimo leh oo mug leh oo qiimo leh oo aqoon ku dheehan tahay waaye, oo weliba ka duwan dhaqamadii nalaga bartay ee waayihii dambo. Maxaan ku dhahay, hay-adaha marka lacag la siiy, mar labaad lacag lama siiy, because wixii laga expect garaynaya inay deliver garayn waa inaa laga yaabaa. So dadka adinkoo kale ah marka dowladnimadeena uswa xasana wax la ama tusaale fiicana u tihiin. Aada umahadsantihiin. Gabagabadii waxaan rabaa qof kasta oo halkan yimid oo hay-adaha kala duwan ka socda inaan u mahad celiyo. Wasaaradda Qorsheynta iyo hay-adda Statistikada Qaranka waxaa mar kasta ka go-an xoojinta hay-adda iyo shaqada ay qabanayso iyo statistikada dalka oo dhan, maamul goboleedyada inaan xoojino tabartooda iyo karaankooda. Maxaan ku dhahay, wasaaradaha qeybaha kala duwan ee dalka oo MDS heer federal ha noqoto ama heer state in la xoojiyo si ay shaqadooda u gudan karaan. Marka aad shaqadiina gudan kartaana, annagana na caawin kartaan. So marka waa inaan make sure garaynaa inaad adinkana xoogantihiin si annagana aan u xooganaano. Qof kasta oo roolkaas ku leh marka hay-adda iyo wasaaraddaba way ka go-an tahay inaan mar kasta aan tayadaas kor u qaadno. Aadaa umahadsantihiin.